Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada maqribka iyo afurka wuxuu hormarinayey afurka. Kaana yufdir qabla an yusalliya. Qofkii afuriya qof sooman wuxuu leeyahay qofkaas ajarkii soomkiisa uu ka helayoo kale, iyadoo aan laga nuqsaaminaynin kii soomana ajarka. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yufdiru qabla an yusalliya calaa rudabaat, fain lam yajid rudabaat facalaa tumayraat, fain lam yakun faxasaa xasawaatin min maa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada maqribka iyo afurka wuxuu hormarinayey afurka. Kaana yufdir qabla an yusalliya. Salaada iyo afurka waxaa horeeya afurka, afurkaa la hormariyaa waa sunno. Haddaan gaajo ku haynin xataa sunnadaas si aad u waafaqdid oo nabiga ugu dayatid calayhi salaatu wasalaam, inaad wax uun ku afurtaa la rabaa intaadan tukan. Waxyaabaha lagu afuro, wixii nabigu ku afuri jiraa ugu khayr badan haddii la helayo. Timirta nooca rudabka la yidhaahdo hadduu nabigu helayo iyaduu ku afuray. Hadduu rudabka waayana midda qallalan oo tamriga la yidhaahdo. Hadduu intaas waayana dhowr kabbo oo biyaah yaa nabigu ku afuri jiray sala allahu calayhi wasalam. Afurka nabigu saddexdaas darado isdaba jooga oo sidaas u kala horeeya ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ah sunnooyinka aad u wanaagsan, man fadara saa'iman falahu mithlu ajrihi laa yanqusu min ajri saa'imi shay. Qofkii afuriya qof sooman wuxuu leeyahay qofkaas ajarkii soomkiisa uu ka helayoo kale, iyadoo aan laga nuqsaaminaynin kii soomana ajarka. Marka waxaa laysku dayaa ugu yaraan hal qofa inaad afurisid ood afur u diyaarisid si aad u heshid ajar badan. 10 qof haddaad afurisid, 10 qofoo sooman ajarkoodiiyaa lagu siinayaa, iyagana kooda laga taaban maayo. Haadaa min fadli illaahi tacaala, waa wax weyn qof iyo tabarti. Bishu bil barakaysan weeye. Soomka keliya la iskama raba, cibaadaadka o dhana la rabaa in la badiyo. Waa bishii qur'aanku soo degay, shahru lqur'aani alkariim weeye, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Akhriska qur'aanka in la badiyo weeye, qof iyo tabarti. Waa bil sadaqo. Sadaqada waxaa uu fadli badan midda ramadaanka dhexdiisa ah, sida nabigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka masaakiinta ah, fuqarada iyo muxtaajiinta in la caawiyo oo qof waliba uu wax hormarsado ayaa la rabaa. Waa shahru qiyaami lleyl. Qiyaamuleyl fadli badan ayaa bishu leedahay oo taraawiixda iyo salaadaha kaleba ah. Anwaacul cibaadada la iska rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo inaan cibaadadii wanaagsaneed la nimaadno. Ilaahay ha naga aqbalo soomka iyo cibaadaadka kale dhammaantood, Allah naga aqbalo.
Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ajmac lana khayra addunya walaakhira wasrif cana shara addunya walaakhira. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diin alislaam. Allahuma salli cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim.